Soomaaliya amnigeeda inay la wareegto ayaa la go'aansaday. Ciidamadii halkan deganaayo oo ajnabiga ahaa miyaad aragteen shalay iyo xalay? Dib dambe uma arkaysaan, waa naga tageen. Annagaa la rabaa inaan isku tashanno, nimankaan ishayno waa wiilal yarar ah oo baadiyaha inta laga soo aruuriyey caqliga laga xaday iyo niman mushkilad ah oo Ilaahay nagu imtixaamay oo dibadaha ka yimid oo Soomaaliya inay na horumarin oy degin u khaldayo oo ku nool. Dowlad baan nahay, dadka dalkan u dhashay baan nahay. Annagaa la rabaa inaan niyad bir intaan la nimaadno inaan ammaankeenni wax ka qabanno. Qof kastoo adinkeedan ka mid ah oo doortay inuu dadkiisa u adeego, waxaa guusha ku gaari karnaa inuu samir iyo adkaysi iyo niyad adeeg la yimaado. Taas ayuu isagana sharaf ugu noolaanayaa, ubadkiisana uu dhaxal ugu tegayaa. Hawsha aad dooratay baa la rabaa inaad ka maray dhaliso. Samraasidkiisa ma waayo. Markii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu lahaa adinku aad maad soo gaarine, wuxuu garanayay meeshuu ka soo bilaabay, meeshuu ku gaaray. Waxaa la rabaa inaad duruufta ku samirtaan. Waxaa la rabaa inaad rag adag noqotaan. Waxaa la rabaa niyaddiinna birtood la timaadeen oo aad u soo doorateen inaad qaybtaan dadkiinna dalkiina wax ugu qabataan inaad ku adkaysataan. Taa waxaad ku gaari kartaan ismaqal, tishibiliin, calooshiinna oo isu furan, sharaftood qaybsataan, dhibkood wadaagtaan, noloshood wadaagtaan baad ku gaari kartaan. Annagana idinkama maqnino, waa idin garab taaganna. Mar dhowna hawshiinna gebagabay mari. Maadaama maanta o dhan aad taagnaadeen, meeshan ay qorrax tahay, tababarka marka la xirayaan si fiican u wada hadli doonnaa. Ciddii tababarka ku soo baxday oo qiimo leho madaxda qiimayso la abaalmarin doonaa, cidda kale ay ku dayan doontaa. Soomaaliya ha israacdo, Jubbaland ha israacdo, idinkana guulaysto.